Baxay garabkaaga tus meesha dilacsaneed. Aawo.
Niyow Gacanta keliya maaha, Daahiro, ilaa garabka ilaa lugtay dhaawac ka tahay. Iyada iyo gabar kaloo shiiqaalaan mooto la gadoontay. Ma intaas wax ka badan ay sheegi kartaa?
Ma ahan abo, isdeji, laba meelay kala tee waataasa.
Bismillah.
Intaa bir saas ii dhex gashay ah, xataa ii dhihi waa ayagoo meesha maraa.
Daahirow, lugaha xitaa waa laga xiray, lugaha lugta dhaawac ma ka qabtidoo luley inaad macna.
Lugta kalena waatan.
Laa xawla walaa quwata illa, waa silsiladii ku xiriiray, wallaahi wabilaahi watallahi. Marka wax walba ha noqotay, meed baartow ciidan Naciimo meeshan aan keenna caw Naciimo Gacal gabadhan ee eedada u
Niyow eedan Naciimo maahana, Daadow, gabadhi soo wad. Adigu gabadha lambaraa ka haysaaye, wa lambarkayga waa taqaanaaye. Daadow, inta soo wad gabadha, intaasaan rabaa ha dhahdo, ee dadkeedii waa lagu xiraaya, ha raacdo, waa la daaweynaa. Ilaa kii qof dhahay guri islaameeda ku noolaa lacagaa laygu siiyaa siyaa.
Ma mayd baarta, fiiri, hal xaba aan kaa qabsado. Haddaan $1 la helin, dadka saas ka dhigay gabadha korkeeda qof dumar saa u gogooyey laguma aamini karo, laguma diri karo haddii wax kasta dhacdo. Ina cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala maahan.
Niyow Daahir, qofna ma dulmiyo. Gabadhan iyo dadkaasna waa ii siman yihiin, dad ehelkay waaye, dad isku dhowaan nahay. Anugu ma raba inaan gabadhan dulmiyo, qof kalena inaan dulmiyo. Gabadhaanu dhaawac waa ku yaallaa, dhaawacaas waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, shil mooto bajaajuu ku imaaday.
Waa kanaa Meesha mootada.
Qabriga qiyaamaan isuga mogtahay, shil mooto ma gasho qabrigaas ma kugu dhaca dhaawaca saa iyo maya, intaas waay.
Waa kaasaa meesha mootada weli faraansan xataa waa tahay oo madooda oo daada iiga dhayay.
Laakiin dadku ma gafo maahan, mogtahay, qof dhiiggaagi fiiri, qof maalin awal wax kula cunta xataa jirkiisa uma qurta inaa waxaas ku samaysa, maxaad ilahay dhiiggaaga annaga waxaa dad waaweynaan.
Fiiri Horta lugaheeda fiiri, fiiri lugaheeda siliska lagu xiray soo ka dhig. Horta lugaheeda fiiri inta aad
Bis adig dhibaato intii loo geysan karo waa lee geysta, oo waxaaba ka mid eeba gacantan.
Inna lilah, saas yaa kuu dilay?
Oo hadda saa markaa dhaha i xanuunayso.
Waa la dilaacay gacanta, maxaa lagaa dhiftay?
Fahmino. Aan intaas soo fakana ayaa beriga gashay.
Haye, totalosa lagaa dhigay.
Xataa Adiga meesha oo dadka cabdiyaasha markay ugu xireen kadib, haddana waa lee qabtay, gurigaa leegu xiray. Xataa jirkeyga anigii sunta lagu shub cijiyaheyga way baxeen, ma arkaysaa?
Haye.
Hada dhibaata intii lee geysan kara waa lee geystay.
Jirkaaga miyaa sun lagu shubay ya?
Haa, waxaa iyo sheeg kuu sheegaaba cijiyaha ma arkaysaa inay baxeen.
Ha. Ha.
Cijiyaha dhan waa iga baxeen adi mar walbo bilbil bilbil oo jirka iigu soo kaca suntaas.
Yaa waxaas kugu yaa waxaas kugu Yaa kugu sameynaa waxaas?
Cideena waa see dhulkaas ooga hadli kartaa camal.
Haye.
Bis adoo gabdhaha kale iyo hooyaha hadda la joogaa, alxamdulilah, laakiin ani way iraadsanaa, way ii hanjabayaan, ma fahanta?
Haye.
Oo fakadaa ku jira, marba meelaa taga.
Haye.
Marka ciddeenane waxaa waaye heer Maxamed Gacal, waa maqashaa maleynaa, Niciimo Maxamed Gacal ee xildhibaanada Daguuro.
Faa'iiso jeegtay iyo tayada taasaan ka qaan xildhibaan Mursadaa.
Maya, midaan Daguuraan sheegaa, Niciimo Maxamed Gacal oo 8 sano haysay ee xilka. Oo
Jacfar maaha miyaa xildhibaanka Daguur? Jacfar waaye.
Adeer Jacfar ay booska u banaysay hadda.
Haye.
Intuu ku fadhiisaninay ka horeysay 8 sano haysay.
Jacfar maku yaqaanaa adig? Ciddaad ma yaqaanaa?
Ciddeenoo yaqaanaa, haa.
Sheeg, ii sheeg.
Aabbeena oo yaqaanaa.
Ii sheeg.
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus Maxamed Gacal. Mii maqashaa? Codkaaga maqli.
Waa ku maqlaa. Magacaada iyo magaca?
Luul Cabdi Maxamed.
Luul Cabdi Maxamed aayo?
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Haa.
Magacaas oo ku yaqaan maaho?
Magacaas uu ii yaqaanaa. Teeda kaloone asi haddaa tiraahdo Cabdikuus Maxamed Gacal gabadhiisa aad dacwoonaysa, haddaa tiraahdo wuu fahmaya asigaba, waayo booskaas waa u sheegay. Markaan ku dacweeyey wuxuu yidhi dadkaas quran waaye, iga wad, wax kale imausan dhihin.
Jacfar maa u sheegtay Jacfar?
Haa, adeer Jacfar miya ahaa saasaan ugu dhacdayaa dhah. Markaas soo fagtayaa u sheegay, markaasoo wuxuu yidhi
Ii sheeg, ii sheeg magaca aabbaha. Maxaa u dhahaa magacaaga?
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus.
Luul Cabdikus maataa?
Haa. Nambarka hooyana qoro.
Nambarka hooyo ii sheeg.
05.
05, haye.
82.
Haye.
63 53.
05 82.
63 53. Hadda xataa gacana i bugto oo weli i reesan oo la daalaa dhaca.
Ayaani may maqlaysaa, ayaan gabadha Hiroole?
Maqlaysaa?
Dahabo.
Ha, waa ku diyaariyey, waa la hadlay ninkii asaga ahaa.
Gacanta
Gabar kale oo idin jirto waa la hadlay. Cunugaa dabaylkaa haysaa soo maa?
Haa.
Waa ku diyaariyey waxaaga, deg hadda maslax la hadal, diyaar waay waxaaga, waa complete waay, waa diyaariyey.
Haye Daahir, oo haddaan fursad haystaaye, ayeeyo, kaarka ma taqaanaa meelaan u maro? Kaar baa iga xiran oo ciyaal waxay
Kaarka qaxootiga anaa kuu furayo.
Haye, waa habeenaan kusoo qabanaa insha Allah, isoo qabo.
Haye, u tag hadda.
Ayeeyo.
Hadda maslax u tag, haye. Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Marka exactly yaa ku dilaya, qofka ku dilaya exactly oo nafta ku keenaya waay. Ka bax muud, muud ka bax.
Eedooyinka waa
Ya.
Eedooyinka waa adeerada dibadday jireen, dibaddii dalka wuxuu u yahay ayagoo bakaara tegay, ma fahanta?
Haye.
Waa kanaabo wiilkaana wax walbo og oo ii sheeg Maxaa la maqan
Daada balaag. Daada balaag asaga maasaa dagurahe, waa habar ceyne.
Maya, mid duguuro oo adeerada kamid ah oo ku dacweeyey, markaa ku dacweynayo wuu ogaa.
Haye.
Waa ka wareysan kartaa xataa haddaan been sheegayo.
Daada balaag, haye, soo dhow.
Daaya Cabdulla Cali Sow Gaadaale oo ku salaamaya saaxiibkii, aadaan ku salaamaya inaad dhiyow.
Haye.
Gabadhan kiiskeeda waa na soo gaaray. Annagoo mursadaa waa ku baxnay niyo, hadalkeeni wax waa laga soo qaadi waayey. Gabadhii hadda waxay ku baxsanaysaa gobolka Banaadir, waa la raadinayaa oo taleefonkaa looga hanjabay dhowr jeer. Annaga kiiskeeda inaan caawino oo isku dayno oo asa family aan u dhammeeno. Marka gabadhi niyahow xoolaheediina waa laga heystaa. Naciimo Gacal oo xildhibaanadii Jacfar ka horreysay ah oo beesha Dugur ku matalaysa aa gabadhaan rakaateynayso. Xoolihii aabbaheed ka dhintay iyo hooyada xitaa Daynila waa laga raray, oo gabadha hooyadeed waa Raxan Weyn, waa la cunsuriyey. Waxaa la dhahay Daynila xitaa ma deganaanaysiin, Daynila waa laga raray. Marka gabadha niyo waa dhibaataysan tahay Daahirow. Waxaana u baahan tahay in kiiskan maaragtay lasii ballaariyo ilaa ogaaska uu soo farageliyo. Gabadhan xaq badanaa ka maqan gobolka Banaadir maaragt ku dhibaataysan tahay, wax walba waa u dayacan tahay, way dhibaateeyeen, waa xireen. Marka niyo marka reerkeedii aan la hadalnani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nooga qaban waaye. Nabadoonnadii Daguura raadinay. Waxaan isku daynay in nabadoonnada Daguura aan u dhiibnay kiisko, dhahan war gabadhan ila Cabdigacal kiiskeeda hala galo oo Ilaahay ka cabsada oo magacii beesha ha ku dheelina, oo maaragtay nabadoonnadii waxaan raadinay Hilibi Maxamed, cid wax ka qabata waa la waayay. Gabadhii xoolaheedina waa la heestaa. Hooyadadii ayadana gurigii waaba laga baxsadaba, Daynile deganayn Daynile waxaa la lahay hooyadaa waa Raxan Weyn, xitaa ilmaha ma haysanaysid. Oo wallaahi oo bilaahi watallahi goormee ceeb noqotay in annaga maaragtay hooyo Raxan Weyne ciyaalaa dhashay in la dhaho maaragtay Mursade maba tiido Daynile xitaa kuma noolaanaysid moogta. Marka gabadha waa dhibaataysan tahay, kiiskeeduna wuxuu u baahan yahay Daahirow inaad meel fog gaarsiisid. Oda dhaqameedka Hawiyo dhanna in la dhex geeyaba. Wallahi gabadhan waa dhibaataysan, 3 habeen haddeertaan daawo waxay ku gadata ma laha. Habeen horeeta annagaa la baxsanay. Waxay u baahan tahay dhiig joojin maaragtay oo emergency u baahan tahay.
Ilaa hadda xataa anima wax cunoobo.
Saaka ma quraac miya?
War abtiyow, hanti waxaaba ka daranba suntay sheegeedu jirka lagu shubay, taasaaba daranbo.
Ah, cijiyaha baa baxay.
Daada.
Mayd Baartaa hadda buuraha soo gala, mayd baartaa iye.
Jiya baxay.
Meed baart, meed baart, soo dhow meed baart.
Ni horta waa in salaamaa Daahir iyo Daada iyo dhammaantiin. After salaan, Luul waa ku salaamaa ina adeer. Horta niyow Daahirow, Gabadhu dhib waa jiraa, dhibka jira saxuu la egyahay niyow. Dhibka jira waxay tahay problem family. Gabadhan anigu ma rabo in warkayga loo arko in iyada aan ataagayo, iyaduna ma rabo inay ii aragto. Niyow, problemka markuu problem family yahay, family a xallin kara maahana, bara bulsho laguma xallin karo. Gabadhan reerka ay ka dhalatay reer Gacala la dhahaa, Naciimo Gacala, eedadeed Laxmiyo, xildhibaanadii hore ah. Niyow, duruuf maanta haysato horta gabadhaanu ma jirto. Haddii laakiin gabadhaanu topic laga dhigto ee luuq mar walba la geeyo ee khiyaari looga soo sheekeeyo ee imaado Daahir Cali Sow ul inta qaadatid, aabaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed ma soo garaaci kartid, anna sooma garaaci karo. Gabadhaanu xala waa la hadlay, si sharaf la ula hadlay. Magaalada Muqdisho joogtaan ku dhahay, dadkaaga kuma nacba. Shalay iyagaa meel kugu xiray, adigaa meesha ka soo tagay, adigiyaa magaalada ku jiro. Ina adeer Luuley, haddii aad rabto reerkaaga iyo ehelkaaga aa ka dhalatay, ina adeer dad duruuf haysa maahane, adiguse duruuf waa ku haysan kartaa, isfaham wayne.
Daahiro, Ani haddii oo ii sheeg maxaa laha been sheegayo, wax walba hooyaa kuu sheegay.
Listen, listen. No, anu hadalkaaga ma beeninayo, moogta.
Ma fahamtay?
Listen, Luuley.
Oo hooyaa kuu
Maya. Hadda
Ina adeer
sheegayso.
ani markhaati waxa igu filan korkaas uga go'ay, ejiyaha ku baxay.
marka
Ani dhibaatadeeda waa loo jeedaa moo.
Daahiro.
Ani laasim haddii lee dilaayana Mar oo ka waa iga siiyaa haddee rabaa.
Daahiro, iisu gabadha hadda meesha soo nooma saarna.
Markii oo walaalahay
Meel ka weyn oo ay tegi lahayd maa jirto oo wax loogu qaban lahaa?
Maya.
gacankooda uu soo dhiciyo.
Daahir, meel ka weyn oo ay tegi lahayd maa jirto caawa?
Maya. Maya.
Bal ha baxdo, gurigii laga rabo way taqaanaa, laga dhalay, ha tagtaa, kaa yeesho. Car intaas ka keen.
Ma tegi kariyo Waayo nafta ii sheeg agdhigaaya.
War qof nafta kaa dad ku dhala nafta kaama qaadi karaan, ina adeer Luul. Dadkaaga iyagaa u dhimanaya, iyagaana u dambayhe.
Suma igu shubi lahaay mise ii sheeg dhaawaca ii geysan lahaayeen Mise meel naagaha lagu korkoraayo oo ii sheeg la suuxinayo, caanaha loogu daraayo, kaniiniyaale igu xiri lahaayeen.
Ina adeer gurigii inaad tagtid bal ogolaaw caawo.
Waa may inay gurigooda igu xiraan silsilado ma igu xiri lahaayeen waa may.
Walaala, meeshii lagu geeyo laba boqol oo dollar waxa lagaaga dhiibayo jacayl ay ahayd maahana, nacayb ma ahayn, moogta.
Waxay ayagu kuu sheegaana iska soo qaadane. Afka haddaa aan kala qaadabo midaa la soo diraa oo isheeg kasir loo soo laabaa.
Ina ina adeer, anigu dhibkaaga ma raba, dheeftaadaa rabaa.
Anaa haddee lacagtooda inay igu baabi'iyaan rabaan ma u suurtagalayso.
Gabar ina adeertayaa tahay. Haddii adigu saan aad jeclaysata, adaa jooskaaga iska leh. Laakiin haddii wanaag aad rabto, reerkii aan kugu xira adoo meesha saaranay kuu keenaahay, meeshay kugu ballamiyaan ugu tago, la joog dadkaaga, iyagaa kuleh, iyagaana ku dhalay, waxay rabaan ha kugu sameeyaan.
Aniga naag 20 jira ahay, ma fahantay? Naag weyna ahay, ma fahmina? Wiilku u yar 18 jir waaye. Nin walba xoolihiisa inuu ku shaqaystaa u wanaagsan, in waxooda oo qof walba wixiisa oo la kala siiyaa wanaagsan. Anaga halkaas boosaa noolaga dhinta, ayaga camal dabaqyo ma lihin, lacag ma haysano, hooyada miskiin waaye, qof biil siisa male.
Okay, eedada ahaan kuu keenaa Naciimo Gacale.
Qof raashin raashin bishaan waa ku go'an yahay, ma fahantay?
Naciimo Gacalaa kugu wacaahay, ma la hadli kartaa? Adiga hadda islama joogtaane.
Marka in oo ayagana raaxaysta anagana dhibaatoona damiya dadka u gardhiganaya.
Maraykanay joogtaaye, koolkiyaa kaaga wacay, ma la hadli kartaa? Ma laga dhigan kartaa? Okay, eedada Naciima wacaayo, ma laga dhigan kartaa?
Eedadeeda ciibo oo isheeg wax walbaba iida ka dambeysa, Shukrina ee ii hanjabayso, Ruuna ii hanjabayso. Marka maxaa suubiya?
Ee soo waalidkaa ma ahan?
Waalid oo ii hanjabaya oo nafteyda inay dilaan rabaa oo idhaha ciyaal weeraa kuusoo adeegsanayna.
Waalidka walaala mar walba iyagaa sarreeya. Waalidka adaa waxay yihiinna ka dhigan kara, waxayna ahayna ka bedeli. Fiiri, waalidka waxaa ka dhigatow noqonaa.
Hooyada ciyaal weeraa loo u adeegsanaa haddaa iswaasha, adigana waa ciyaal weeraan ku adeegsanaa maa leedhaha.
Okay, warkaaga waa runa. Maamada ma keeni kartaa? Taleefon ma noogu dhiibi kartaa? Hooyo xataa taleefon noogu dhiibi.
Waataas adeer Daahir waa wici karaa.
Daahir Cali soo
Maamada wac, warkeeda dhegeyso.
Horta dhegeyso meed baarto horta.
Haddee soo waaba ka qabeeb.
Daahir Daahir Cali soo siiyey nambarka. Daahir Cali soo nambarka maamada waa haysataa. Maamadaas haddii la xaqiijiyo in Daynile looga buriyey inay raxan weyn tahay, ilmihiina laga reebtay oo la rafaadiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qariimahaayo maanta gabar Murusadaha kiiskeeda annaga waa kaa xigsan lahayn, Daahirow. Laakiin gabadha dhibaato ee qabta markii aan annaga meelaha u rarna aan weyn oo gabadhii familkeeda ay u baxsanayaan, gabar dhalinyaro ah maanta reerkeedii hadday ka baxsanayso oo wax walba ay maaragtay u sahlan tahay in dhibaato ay kasoo gaarto. Wallaahi gabadhan waa la dhibaateeyey. Meed baarta nin fiican waay, wuu ka shaqeeyey kiiska, laakiin wax walba waxayse ka soconayeen eedooyinka iyo adeeradii. Fiiri, gabadhan aabbaheed waa dhintay. Meeshii la rabay gabadha inay soo dhoweeyaan ay gacanta ku qabtaan oo ila adeerow ayadii hooyadeed maaragtay aabahood maadaama
Daadow, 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 hal qof waa xumaan karaa, laba qofna waa xumaan kartaa, familka dhan ma wada xumaan karaa. Familkeeda ilaaha badiyey reega cale. Hal qof ha heshiis la hadha, hal qof aa waca.
Isku wada mid waay intay kaamirada igu aadiyana adeeradee loogu aadinaya
Hal qof sheeg, inta ma wada xumaan karaan.
Habar Luuley ma maqlay?
dhahay naagta xunta way noo xirxiran tahay iyo fiiri.
Meel baarta u sheeg garay eedda Naciimo Keen, Naciimo Gacal inta keen, ayada naftigeeda TikTok waa isticmaashaa, keen meeshaan qolka Daahira gartaan lagu qaadaya caawa. Wallaahi baashaan Mursada waa dhaaftay.
Daahir may maqlay?
Gabadhan in la rafaadiyana annaga waa diidnay. Gabar dhalinyaro ah oo cad ah in maanta gobolka Banaadir meel ay kaga gambanayso Maaragtay dugaag kaste u tahay, bahalagaleen u tahay oo dhib walba soo gaari karto. Annaga waa diidnay kiiskan, waa soo baxa meeshaan.
Halo, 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 Waraa fiiriya, fiiri, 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 suga, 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 suga.
Naciimo Gacal haloosha
Waraa Mursadow, midaa idiin sheega, Mursadow, ama arrinkiin hoos waxaa lasan kartaan.
Waa la waaye.
Samayn kartaan arrinkiina.
Waa la waayey in adeer, waa la waayey.
Haddii hoos loo xaliyo odayaal waaweyn Warka lacag inay kala
Meeshaan waa fiiri. Hal mar niyo Mursadow, meeshaan live waay, dhegeysta, fiiriya.
Akshay, mii maqle?
qaataan ii sheeg.
Niyo ha.
Maxaa leey aamus le ma dhihi lahayn.
Akshay, mii maqle?
Inaad dhinaca sug Luuley, bal sug nimankaan ala hadlay Luuley, waxay idin sug Luul abbaay, waxay Luuley.
mooto le ugu ridi lahayn keliya oo baskoolad leega qabto dhagaha leega garaaco.
Abbaay macaanta, waxay sug, maxaa dhahday mid baad?
Niyahow, anigu hadalka kama macsiyeysto, khiyaalina qof uma sheego. Gabadhaanu caawinay u baahan tahay, xagga ii dhig, laakiin arrin iyada iyo familkeeda Soomaali Maxamed oo dhan hadday iskugu yimaado ma dhammayn karto. Qofku hal qof waa la dagaali karaa, laba qof waa la dagaali karaa, laakiin familka dhanaa wada xun, luulaa fiican, wax caqli galaya ma ahan. Hal qof oo familka ha sheegta ay ku qanacsan tahay oo maanta ehel u xigo, hal qof ha loo waco, laakiin hadday dhahda gebigood waa wada xun yihiin, anaa fiican, wax caqli galaya maahan, mogtahay? Niyahow, gabadhaanu arrinkeeda bannaanka u yaallaahi.
Eedooyinka iyo adeerada dhan waa isku wada mid. Hal qofaa laga amar qaataa, waa Naciimo iyo Ruune.
Ina adeer Naciimo waa shaksi shaksi waaye.
Labadaas qofood bisaa laga amar qaataa labada qofna.
Fiiri, Inta kale qof kale ii sheeg haddii aan dhahdo, laakiin dadka dhan Naciimay ku doofeeshan yihiin.
Adduunka booskaasaa la gadaa iyo booskaasaa la qaadanaa, waxay ka xigaan dhimasho.
Naciimo ma amnin mo. Niyow, in adeertayay.
Hal mar daada
Niyahow, iisu
Fiiri, mii maqle?
daada iyo Isbaarto midaa idiin sheegaya.
Meyd Baarto.
Dhegeysta abbaay, shuushu waxay shuushu abbaay waxay daada iyo meed baartin waxay idiin sheegaan may dhegeysta niman weynaa tihiin, fiiriya, ilma adeer mid dhegeysta, niman weynaa tihiin, meeshaan waa public waxa fiiri waxa private fiiri dhegeysta mayo adinka niman waaweyn, adinku waxaa xallin weyseen, inaa wax xallin weyseen dhalinyar macquul maahan saa wax ka bedela.
De waxaanu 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 laba sane Gabadhaan guriga okay guriga ehelkeeda ha tagto ka keen intaas. Niyow, ma raba gabadhaan walaashay inaan u gafo. Horta waa idin salaamaa. Gabadhaanu lacagay u baahan tahay, Caawinay u baahan tahay, ummad Soomaaliyeed ee caawiya, laakiin wax kale ee gabadhaas reerkeeda maanta ka sheegan karto inayna jiraan idiin caddayha.
Saa wax laga bedela.
Reerka ma wada xumaan karaan, wadar iyo waaxid yaa waalan, kulli waa wada waalan yihiin, waa iga qaldan yihiin, anaa saxan.
Anaga Booskaas waa ka rabnaa bis, wax kale kama rabno.
Cid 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 kaa dhegaysaysa male, mogta qabriga qiyaamaan hal qof iyo laba qof waa xumaan karaan, laakiin reer dhan ee Ilaahay 100
Xoolahooda kama rabno, dhaxal tuug kama rabno.
Waraa Meyd
qofood
Booskeena le hanoo madax
Baarto, Meyd Baarto, mii
reer Ilaahay dejiya
banaaneeyaan.
maqle?
haddaa dhahdo waa wada xun yihiin, anaa fiican, yaa kaa dhegaysaa? Reerka dhanaa xun, anaa fiican.
Meyd Baarto, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Anaa fiican maba dhahooyibo.
Sug, sug abaay, sug, sug.
Ilaahay qofko dadkoo abuuray waana wada xun yihiin, waana wada fiican yihiin, ma fahmino.
Luuley, sug. Sug. Luuley, sug, sug.
Adee Daahirna wax walba soo hubsan isal ma oo kusoo noqonaya inta waa may.
Bal Luuley, noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi. Meyd Baarta, mii maqlay? Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa ku maqlaa Shiishe.
Gabadhan Booska dhaxalka ayaka ma leeyihiin mase eedooyinkaa la leh?
Anagaa iskale.
Maqle.
Sug abaay, sug. Adiga haa Haddaa gartaan gashay.
Ayagaa iskale fiiri. Ayagaa iskale.
Sug abow.
Annagaa kuu sheegay.
Adigana Sug Meyd Baarta, ani su-aasha u qaba taas waay.
May annagaa kuu sheegayna. May ayagaa iskale Booska aabaheeda Maxamed Cabdiya iskale.
Booska yaa leh? Way marka dhaxalka ciddaan loogu oo eedooyinka maxaa soo dhexgeli karaya adeerada marka?
Fiiri. Aabaheed wuxuu dhintay asagoo nin dhalinyaro ah. Dhaxalka waxaa dhinac ka yeelanaya marka abko aabbihii asiga dhalaa wax ka yeelanaya moog.
Haye.
Ninkaan ilmaha markuu dhalayay aabbihii wuu dhintay.
Maya, gabadha waa la dulminaya, taas waa muuqataaye. Fiiri gabadha tusi dadka waa soo bateen, gacantaa tusi horta, gacantaa tusi soo dilacsanta gabadha
Fiiri diiniya dhaxalka yaalla.
Fiirniyow, dhaxalka reerkan hadday leeyihiin waa in la siiyo xaq waay.
gacanteeda fiiri. Sugaan ku weyneeye, sugaan ku weyneeye, sugaan weyneeye, Sugaan weyneeye gabadhaas horta arag.
Maxaa qaldan? Meyd Baartow, gabadhan dhaxalkooda
Gabadha baxay garabkaana tusi meesha dilacsaneed aawo.
Niyow, gacanta keliya maaha Daahiro, ilaa garabka ilaa lugtay dhaawac ka tahay, iyada iyo gabar kaloo shiiqaalaan mooto la gadoontay. Ma intaas wax ka badan ay sheegi kartaa?
Ma ahan abo, isdeji, laba meelay kala tee waa taasa.
Bismillaah.
Intaa bir saas ii dhex gashay ah xataa ii dhihi waa ayagoo meesha maraa.
Daahiro, lugaha xitaa waa laga xiray, lugaha lugta dhaawac ma ka qabtidoo luley inaad macna.
Lugta kalena waatan.
Laa xawla walaa quwata illaa, waa silsiladii ku xiriiray, wallaahi wabilaahi watallaahi. Marka wax walba ha noqotay, Meyd Baartow ee Naciimo meeshan aan keenna caw Naciimo Gacal gabadhan ee eedada
Niyow, eedan Naciimo maahana daado, gabadhi soo wad adigu, gabadha lambaraa ka haysaaye, wa lambarkayga waa taqaanaaye. Daado, inta soo wad gabadha, intaasaan rabaa ha dhahdo, ee dadkeedii waa lagu xiraaya, ha raacdo, waa la daaweynaa. Ilaa ki qof dhahay guri islaameeda ku noolaa lacagaa laygu siiyaa siyaa.
Ma mayd baarta, fiiri, hal xaba aan kaa qabsado. Haddaan $1 la helin, dadka saas ka dhigi gabadha korkeeda qof dumar saa u gogooyey laguma aamini karo, laguma diri karo haddii wax kasta dhacdo. Ina cadaalad Ilaahay meel ka maahan.
Niyow Daahir, qofna ma dulmiyo. Gabadhan iyo dadkaasna waa ii siman yihiin, dad ehelkay waaye, dad isku dhowaan nahay. Anugu ma raba inaan gabadhan dulmiyo, qof kalena inaan dulmiyo. Gabadhaanu dhaawac waa ku yaallaa, dhaawacaas waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, shil mooto bajaaj buu ku imaaday.
Waa kanaa Meesha mootada.
Qabriga qiyaamaan isuga mogtahay, shil mooto ma gasho qabrigaas ma kugu dhaca dhaawaca saa iyo maya, intaas waay.
Waa kaasaa meesha mootada weli faraansan xataa waa tahay oo madooda oo daada iiga dhayay.
Laakiin dadku ma gafo maahan mogtahay, qof dhiiggaagi fiiri, qof maalin awal wax kula cunta xataa jirkiisa uma qurti inaa waxaas ku samaysa, maxaad ilahay dhiiggaaga annaga waxaa dad waaweynaan.
Fiiri Horta lugaheeda fiiri, fiiri Lugaheeda siliska lagu xiray sow ka dhig horta lugaheeda fiiri. Inta aada hadlin qof dumar lugihiisaas saas baa loo quudaa. Fiiri, fiiri, arag lugaheeda, fiiri horta.
Weliba yaa
Niyo hadda iyo dan maxaa laga qaban karaa?
May, waa la qabanaa.
Waxaa laga qaban karaa Waxaa laga qaban karaa Naciimo Gacal inay meesha imaado.
Adigu Daahir laba aday kaa falantaa. Kiiskan anagu ii yaallaa, aniga Soomaaliyu ii yaallaa inaad dhahdan aday kaa falantaa. Ehelkeed wax la'aan mayse Gabadha ehelkeeda u geeya inaad dhahdid aday kaa falantaa.
Mama kiiskan anaa wadaayo. Mid baarta kiiskan anaa gacanta ku haynaya.
Annagu qofna ma qasbi karno.
Mid baarta kiiskana gacanta ku haynaya. Anaa isku dayaya inaan arrintan xal u helo, laannu qofka dumarka ah haddii ilaa heerkaas uu gaaro, korkiisa uu gogo'day, korkaas uu gogo'ay, cijihi waa laga saaray, cijihi waa ka baxeen.
Ilaa hadda
Dhib Ilaaha noogu caroonaya qof intaasoo dhiba ku dhacday oo noo timid. Ma kubi ku sameeyey u tag maan dhahaynaa?
Madaxeyga xataa dhibta gaartay Ilaaha og.
Okay.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi Daahirow, magaalada Muqdisho ku dhumanaysa, dhegeyso, magaalada Muqdisho ku dhumanaysa.
Daado iisug. Daado iisug horta. Daahirow, Ilaahay ha kuu fududeeyo gabadhaan, Allah caawiyo. Iga qora marka 3500 waay gabadhaan Daahir dacwo ka aan waa arkaysaan. Intaas meel igu qora. Waan salaama adoo iyadoo dacwo ka aan waa arkayna wax kaa sheegayso.
Halkaas maxaa ku tiri marka daada macnaheedu?
Anaa Daahir markaa
Horta
May, wax jira male.
iga galabsaday mise wuxuu iga helay.
Horta dhegeyso Daahir Cabdullahi Cali Sow, gabadhan annagaa caawinayna, annaga dacwana nagama ahan. Gabadhan waa la dhibaateeyey, gobolka Banaadir ay caawa ku gambanaysaa, xitaa waxaa loo raadinayaa in la qabto oo waxaa la rabaa haddana meesha lagu celiyo. Fiiri, meel rag ku xiran yihiin aa gabadha lugaha looga xiray, dhibaato wax soo gaaray ma ogin.
Maxaa nimanka oo ii sheeg caanaha markii lagu siiyo waxaa soo kici ayagoo ku kor taagan leh, ayagoo ku kor
Waa la raadiyey.
Luule Luule, hal mar sug.
taagan leh soo kici.
Adeer, adeer, hal mar sug Luule, hal mar sug.
Ma lagu kufsaday weli? Run sheeg.
Daahir Cabdullahi Cali Sow, gabadhan Daahirow, gabadhan adeed Soomaali ahaan islaamnimo kuu soo aada, waxa korkeeda dhibaato ka muuqdana niyo waa u wada jeednaa, wax qarsoon ma aha.
Maya.
Ninkan meesha ka degay nin wax badan og waa, laakiin ma rabyo gabadha xaqeeda iyo waxa lagu sameeyo dhan ninka war haayo waayo, laakiin inuu ka hadlo ma israbin ninka la dhahayo meyd baarte. Niyo gabadhan Murusado danba ha u celin, cid danba ha u raadin. Brother, gabadhan wixii loo qaban karo Soomaali ahaan, adiga awood ahaan, adiga macnaha walaaltinimo intaasay kugu timaado u qabo brother, aniga saasaan ku dhihi lahay.
Gacanteed hadda waxay u madoobaatay waxaa ku dhaydaa waaye xataa.
Su'aalaa qabaa marka Habar alahaasoo dhib wuxuu kugu dhacaa macnaha ma booska in la qaataa mise arrin kale waa alahaasoo dib?
War Booskeediyaa la qaatay.
Waa in la dhacay waa ujeedaa
Goobtii dhaxalka ay ku laheedaa la qaatay. Dhegeyso.
Baaska dhanba waa la iga qaatay.
Dhegeyso. Booskiyaa la qaatay, goofo dhaxal ee ku laheedaa la qaatay.
Maya.
Maxaa la yidhaha?
Booska ay goofafkii waxaas iyo ayagaa iskale, maba ka rabno ba anaga dhaxal tuugle ku lahayn, mana ka rabno. Booskeena aabaheen magaciisu ku qoran yahay sabarloogaas le, booskeena le hanoo madax banaaneeyaan. Waxay leeyihiin anaga xaqaan ku leenahay. War adeerada dibadda jira waa imaadeene, wixii rabtiin ka qaata, anaga aan shaqaysano, lugaheena aan ku joogsano. Maya, wiilkii hooyo wax u qaban lahay wax sheeg macalaa wuxuu raba anaga nala joog. Wiilashii, gabdhihii iyo hooyihii waa isku rafaadsan yihiin oo qof wax siisa male, qof beel siisa male. Mar walba dhibaato baa ku noolaanayna.
Luule, Luule Cabdiye, Daahiraa u sheegtay wax kasta adeer, waa kuu jeedaa in dhibaato lagu geystay, in lagu dhacaayo, in lagu mindadaayo, inaad hadli karin.
War gacanteeda waxaa ku dhaydaa waaye, xataa gacanteeda islaamay u madoobaaleed.
Waa fiiri fiiri, waxaa ayaan daraa oo ana hadda caloosha ila hurtay oo wallaahi sida shareecada islaamka ee qabtay markuu booska aabbaha leeyahay.
Naafaceyga ee xataa labis ma la xiri kari, korkeyga dhan waa halaawe.
Booska
Luule, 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 aamus.
Bal waxa yar aamus, waxa yar aamus adeer, okay, isdeji, aamus.
Habar aamus, habar Luule aamus. Waa caawa laga bilaabo waxaaba dhib ma dhacayo, lagumana taaban doono, laakiin booska daadaa balaaga abtimacaan markuu aabbaha leeyahay dhaxalka oo aabbaha ka dhinto, aabbaha intoo dhala soo dhaxalka macnaha kama wada dhexeeyo.
Waa kuma Maya, waalidiinta dhaxal ku Waalidiinta bisaa dhaxal ku leh, aabihiisaa noolaa, aabihiisaa dhaxal ku yeelanaya.
Waana wada dhexeeya.
Marka gabadhan waxa ku dhegan waa xildhibaanadii hore waaye, Naciimo Gacal, xildhibaan Naciimo Gacal.
Xildhibaanada iyo Shukri, Shukridii waa ii hanjabe.
Shukrin Xamar jirtaa, ayadii wiilasheeda raadsanayaan.
Waxaa leleeyahay weeraa kuu soo direena, midiya beerka lagaa geliyaa kan waaye. Haddii aan mobile kaana iga soo wici lahaa, wallahi codkooda waa duubi lahaa, laakiin mobile niicile iga soo wiceen anoo mobilekan haysan.
Wallaahi.
Walaa ayaan daro.
Warmaayo, gabadhan xasil, gabadhan waa la rafaadiyey, dhibaato weynaa soo gaartay. Agshayna waa joogaa, annaga wax waa ka qaban weynay, waa isku daynay in odayaashii aan ku celina hadalka, aan gaarsiinay nabadoonadii. Cid wax ka qabata markaan weynay oo aan meel walba aan geynay, gabadhan xal waxay noqotay in Daahir Calasow loo keeno oo Daahir arrintan galo, la keeno xildhibaanad Naciimo Gacal, gabadhan faraha laga qaado, dhaxalkoodina la siiyo. Fiiri gurigooda wuxuu ku yaallaa
Intaas le waa waxaa rabno.
Barmudu ku yaallaa Soomaali lule, guriga Barmudu ku yaallaa.
Raadeel oo ku yaala adeer Jacfar ka hortiisa oo ku yaala, boos banaan waaye.
Okay, booskooda hala sii dadkan faraha laga qaado.
Raadeel Iyadaa iskale runta oo
Gabadhanna gabadhan saas loo rafaadinaa, dhul waa haystaa, wax walba waa
Sabarlooga markii la qaadanayo anagoo yar yar ee aabaheen isla markaas oo dhinta, hooyadeen asaa loo saaraya. Waxaa la yidhahdaa ilmahan u baahanta sabarlooga nagu soo wareeji. Sabarloogii ugu wareejis annageena qaadatay. Anaga waxaan soo koriyey nin oo markaas iida qabo oo gabar ay u hayso oo roon, ma fahmino. Aan soo koriyey, alxamdulillah shukur, waa soo waweynaane. Hooyadeen rafaad walbeenu kusoo korisay. Meeshii aa iisheeg booskeena amba aa oo iisheeg aa ku nafci leheen, waxay dhaheen anagaa wax ku leh booskan, shaqii shuqul ma ku lihidiin, xilligaa rabnaa gadaynaa, xilligaa rabnaa iska dhaafeena. Ayinoo dhisaa dhahna nusboos nusboosaa gadanaynaa, nuska aan degeyno ninka iska qaata. Xataa mayay dhaheen ma rabno.
Subxaan Allah.
Markaas kadib waay markii adeerada aa kusoo dacweyna aniga leexiraayo.
Waa nadiifo qadar soo
Okay, meeqa bil?
Horta Nadiifa.
Nadiifaa timid, sug, nadiifa.
Nadiifa qarnaa timi, suga awada hadlaane. Nadiif haye.
Aamuso. Aamuso marka nadiifa hadlayse.
Nadiif, hadal.
Soo dhawow in adeer nadiif, in adeer soo dhawow.
Yaa adeer.
Sug, ee waxaa imaata habarirta ee eedadaa imaata kula hadlaysa, sug, eedadaa soo gasha nadiife.
Nadiifo ku dara.
Maya, Nadiifa qarnaa imaatay, gabar habar ceenaa waaye oo odafar culusa, ayadaa wax ku dhehayso, eedadaa warkeeda dhegeyso. Annaga maanta meeshaan ma ka tegeysa ilaa xal lagu helo. Luul, ha cabsanin. Meel kalena
Inaan ka tago ma rabo, aan xaqeena inaan helna lee rabnaa bis oo hooyada dhibaatada ku jirto ee ka baxdo oo ishaga maxaa la na ugu noolaato.
Insha
Naag walba way soo shaqaysa laheed moo gabdhihii dhan guriga wada fadhiya ayagoo qaangaaray. Naag walba business ay samaysan laheed moo.
Luuley, waxaa noo sheegtaa hooyada Dayniile ma laga buriyey? Hooyada raadeerka ma laga buriyey?
Oo ee Daniel gurigii dhan baa doo gubtay.
Barmada.
Raadeel maxay ka qabanaya? Gurigii dhan boo gubtay. Guriga doo gubtay noo dhisay tiri, manii dhiseynaa la yiri. Aye, waxay dhahda noogada manoo manii gadeynaa la yiri. Markaas kadib ceelashaa raqiis eed, ceelashii iska degtay. Ceelashii dee degtay, dacwihii waxaas aa bilaabmay. Dacwadii wixii waa lagu guuleysan waaye maho, ayagaa lacag kharash gareenoy bis. Odayaashii aa loo soo gardhigay, odayaashii oo la yiri ilmahaas agoonta xoolahooda siiya. Odayaashii dhan way halhalay u siibteen. Mid walba wuxuu yiri shaqo ma kulihi, mid walba wuxuu yiri shaqo ma kulihi. Bis marka oo ay kaligeed maa rafaadayso, anigana indhaha maan ka daawana. Taas ay iska dilaan hadday rabaan, laakiin walaalaha iyo waalidkayga le nolol fiican ay igu noolaadeen.
Habar luuley, walaa calooshaa nuuran habar aamus, wax walba waa helaydaa. Wax walbo macnaha dhib walbo kusoo gaaran kheyraa ka dambeynayo. Marka katiinadaas lugaha sheegtay meeqa sanaa ku xirnayd marka?
Muddaa ku xirnaaday, bil haafkeeda camal aan ku xirnaa, lugaheyga isdhaafay ahaayeen xataa.
Kugu soo kacdaa mise
Saas waxay ii xiran eedaday ahayd. Eedooyinka dhan anoo sakaraadayo oo xanuunsan oo si oo xerigaan leega furo darteeda kiniiniyaal iskugu daldal isdili rabay oo nafta xataa iska qaadi raba nafta ilalaada ii timid, waayo xanuunkii iga batay, kiniiniyaal xumo isii haayeen aa intaa qabtaa isku daldalay. Mafahamtay? Markaasaa sakaraad noqda.
Sug sug. Waxaan rabaa luuley, sug.
Sakaraad markaa noqday ina isbitaal geeya dhan way diideen.
Waxaan kaa rabaa kaniiniga lagu sii jiray muxuu ahay? Sug sug.
Aa xataa eedadii oo adeerka qaba iska oo is
Su'aalaha rabaa ku weydiiyo. Sug sug, luuley, kaniiniga lagu sii jiray ma xanuun baabi'iyo ahay?
Muxuu ahaa sababta lagu siiyaa kaniinigaas?
Waxaa waay Kaniinigan ee dhahayaan diyaaska maarkino iyo dejiyaha intii laisku tumaa caanaha lagu qasaa. Ma rabi ma dhihi kartid, lugaha lagaa garaaca. Aa nin walba galaas markii la siiyo meeshuu joogo loo jiifanaabo, kac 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 aa la leeyahay.
Yaa ku sii jira markaas?
Sariirtaada tag.
Yaa ku sii jira markaas?
Nimanka oo meesha
Meesha
Meesha ku herto waay, meesha lagu xiro waay, xabsiga waay, haa.
Gabdhaha xataa walaahi waxay dhaheen inta haddaa ka baxdo abaayo noo soo dacwow.
Meesha waxaas
Aniga waxaa dhahay ma dacwow kari waayo CID da ma tegi kari. Haddaa CID da tago haddana lacag haddii la siiyo oo ani oo haddana laa xiro dhibaato ma aho aa dhahay. Oo ayaa u tagay anoo lugahayga dhiigaayo korkeyga dhan isbedel saan yaa kuu galay ciddeeda ii gashay ayaa dhahay. Bis iska sabaree tiri ciddaad waaye waa iska sabir. Haddana to'oka labaadaa lee qabta sidiyaa lee galay bis haddana waa soo fogtay.
Daahiro, xildhibaanada nambarkeeda ma haysaa? Nambarka xildhibaanada ma haysaa? Xildhibaanada hore.
Waxaa ii sheegtaa marka meesha lagugu haya magaceeda maxaa la dhahaa oo saa lagugu dhibaataynayo magaceed meeshaas?
Meesha ayagaa yaqaanaa magaceeda, magac baasoo lahaa nin magaciisoo lahaa teeda kale, laakiin meesha ku taal waa kasaa.
Xagee ku taallaa? Tilmaam noo tilmaam.
Waxay ku taalaa haddaa taqaan warshada caanaha markii toos looga soo baxa maarkino oo meesha xumaa argada hadda la sameeyey. Markaa ka dhex baxo Dabaqa saanoo kaa soo qabanaabo.
Warshada caanaha marka laga soo baxo ma Daniel la aadaa? Daniel ma la aadaa?
Toos lee aade.
Haye.
Toos markaa aado dabaqa saan laba kaa soo qabaa, dabaqa oo dheer ma arkino oo saan laba dabaq eh oo kasoo horjeeda filo waayo.
Haye.
Gabdhaha saas ugu aruursan, gabdho Kenyaati xataa way ku jiraan oo hooyada Soomaaliya laakiin Kenyaati eh.
Gabdho Kenyaan ahaa oon Soomaali ahayna?
Haa, gabdho Kenyaati ah oo ku jiro oo ii sheeg maxaa lahaa hooyadood Soomaaliya ee yihiin oo af Soomaaliga xataa dhib ku yahay aa ku jiraan. Adi meesha rafaadii silacaa yeelo badarka waa lagugu silcinaa 6 sac, haddana kaniinigii hurdada iyo waxaa la sukaa dara dejiyihii, haddana 6 saac dadkii dhan waa wada jiifanaya.
Wuu leeyahay meesha si fiican u tilmaam dad meesha degana hoos.
Okay, waa la helayaa meesha anaa helayay.
Waxaa ku dhahay markii oo Warshada caanaha aad toos ooga soo baxda ma arkino. Warshada caanaha usoo leexan Toos le usoo gudubaa ku dhahay.
Meesha yaa iskale? Qofkiis yaa iskale? Yaa iskale? Yaa iskale?
Dhankan bakaar aadis ma arkino.
Yaa iskale? Fiiri, yaa iskale?
Habar cena habar Mid habar cenaa iskale, mid habar cenaa iskale waa la yaqaanaa.
Nina iskale. Mataqaanido? Sax waaye, habar ceeno waaye ninka.
Waa la yaqaanaa.
Gacad meesha abti xarunta. Okay, habar luuley, sunta marka lagugu diray jirkaada lagu dhuftay.
Jirka male ugu dareen bada biyo ahaan leema siinin, inta la qasay ma arkino aa korka leegu shubay. Aa leedhahay Wejigan xunka le maaha wejiga oo habarta ugu adeegto ayaan hooya u adeegi jiray, wax walba u qaban jiray, waa u shaqey jiray, waa u roori jiray.
Marka ma kugu soo kacdaa marka?
Waxa aa odayshaag dadka oo habartan oo ugu adeegis wejigan lema wejigana kaa bedelnaan balane korkii ilaa mise wejigu ii badbaaday, laakiin geesahana wax iga gaaro oo ilaa hadda fimanka way ku yaalaan, xataa korkeyga dhan fimanka ilaa hadda way ku yaalaan.
Waa la aqoonsaday.
Bil kadib way igu soo kici.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Hataa habartii daaweyne bil kadib way igu soo kici, hadda way igu soo kacday, bishii horaan lee daawey.
Markay kugu soo kacdo ma suntiyaa u baahanee mise jirkaa ku xanuunaya?
Maya. Ma cabin, ana ma cabine, korkaa leega shubo macnaha.
Okay, markay kugu soo kacdo maxaa dareemaya marka?
Markay igu soo kacdo macnaha korkaa ay cuncunaayo bis.
Sunta u baahanee. Okay. Hay ku
Oo sunta maxaa lagu shubaa? Kaneeca maad maxaa lagu buufinaa?
Waa kana macala cijiyaha isla markii way hureen, markay hureen ani biyaa dhex geli, cijiyihii la babaxabo hal halaa u siibmin, hal hal macal kuwa lugaha waayo markaa qubaysanaysid biyaha ilaa ay lugaha ma tagaayaano. Saas miyaa ma adi sunta intaa iska dhaqaay lugihii oo xataa waa iiga darsameen.
Laakiin meel oo haddii ay niman ka shaqeeyaan gabdhaha daroogo la siinaya waa la fuuli karaa habeenkii markii.
Maxaa loo fuli waay silra? Maxaa laba gabdhooda waxaa la dhahay meesha saxarada meesha kaada iskugu furaynay dhahayaan gabdhaha Oo adigaa soo horeysay oo la waday. Waxay dhaheen iyadoo ayagoo fakar baa la qabtay. Markii la qabtay ay dhaheen waa ku baryaynaa nadey garkii jibaa ka haystaa, waxaa rabtaa kuu suubiyeena. Markaasaa waxaa la yidhi Aa la isku furay.
Daahirow. Daahirow, Kiniinyaasha la siiyahay mataqaanaa? Diazepam iyo waxaa lagu isku qasayaa tramadol iyo A2 kiniin la dhahaya la isku qasaya.
Qof walba meesha joogo Ku hurdaa ada hurdo ku qabani.
Caanaha loogu daraya. Markuu qofka cabay isla markiiba qofka asoo soo jeedo hore ka
Marka gabdhihii mar gabdhihii saxarada la isku furay, markii waxay dhaheen waxa rabtaan ku sameeyaa la daay.
Labada gabdhood. Markaas kadib aa la fasaxay.
Ha, marka laga dhaansaday.
Ayagoo Rafaadsanaa la fasaxayaa la yiri. Maalinka laysoo qabanayo habeenkeedaa la fasaxay. Gabdhaha iiga sheekeeyeen oo meesha ku xiran.
Haye.
Ninka xataa oo meesha iska leh gabadhiisa way ku xiran tahay.
Gabadha waa isaga dhalay.
Oo haa, oo nin la fakatay. Ninka markay la fakatay ninkiyaa laga soo dhiga, kadib meesha lee lagu xirabo.
Ero arrin kalena waa hadda meeshaas hadda sheegaysid, gabdhahana waa iska shaqeeyaanaa laisoo qoray qof yaqaan maxaa ka jira?
Ilmihii xataa waa lagu dhex dilaba gabadha.
Maya, gabdhaha meeshaas caadi iska shaqeeyaan.
Allahee kaale ma arkin, waxaas ma arkin.
Ee maya, gabdha isfuuli karee gabdha iska fuuli karaanba waaba dad la sakhraamiyo La baaba'shay.
Haddii markii la jiifto isshaqaa ma ogi. Laakiin ani ma waleetaaba karin, korkii dhana i bislaa waayo suntiya i turturisay. Gabdhaha meesha joog kaalmaata isii jireenba oo isheeg dush iyo markaa weyse qaadanaya ii racsii jirabo. Abaalee bay uu leeyahay gabdhahaas, waayo korkeyga mana jiifo karin oo haddaan jiifto diraca aan wato iyo ani waa isku dhegayn.
Haye.
Korka dhan soo ii fashfashile.
Ha. Haye, Nadiifa Qaran, soo dhowow.
Daahirow, titulos baa laga dhigay gabadha yar miskiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Daahir, waa ku salaama walaalkay iyo dhammaan Golaha inta ku sugan iyo inta dhagaysanaysa aadaan idin wada salaamay.
Buura ku xiga.
Horta aad iyo aadaan uga xumahay gabadhan eedada u ahay. Eedo, wixii ku soo gaaray raalli ka noqo, waa waxaan wanaagsanayn. May maqashaa eedo? May maqlaysaa? Halo Daahir, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka aadaan ugu xumahay 100% gabadha dhibaatada ay ka tabanayso oo soo gaartay. Ayadana waxaan leeyahay eedo, ka raalli ahaaw wixii kugu soo dhacay oo dadkaadii ama ehelkaadii ama qaraabadaadii ay kuu geysteen. Anigu qaraabadaadaan ahay eedo. Marka waxaan ku leeyahay wixii ku soo maray ka raalli noqo eedo. Marka raalli noqo eedo, ha ooyin, calooshaana xumaynin. Marka Daahirna Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waxaan sameynaynaa eedo, ka ehel ahaan maaragtaa aan bal arrintaas aan u gelaynaa. Marka haddii ay imaatay oo Daahir loo soo gudbiyey, Daahirna Ilaahay kheyr ha siiyo. Mar walba dadka soo ugu miciino waa uga mahad celinaynaa Daahir Calasow. Marka eedo, taleefankayga Daahir ahaaya, si oo gaar ah oo famil ahaan aan eedda arrintaada u gelaynaa. Ilaahay kheyr adigana ha ku siiyo, wixii kusoo gaarana raalli ka noqo 100%. Yaa eedo, may maqlee?
Adeer Daahir wuxuu noo soo gooy waa arkeena. Hooyana wac, nambarkeeda waa kaa hadda xilliga uu hurday.
Haye. Waaye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maxaa okay, xildhibaan Jacfara ku dhegeysanayo, cod u duub, codka duub.
Adeer Jacfara.
Ha ha.
Adeer Jacfaro, Luul Cabdikuus waaye. Cabdikuuska oo sariflaha ahaayo oo ina adeerka ahaa, ma fahmino. Adeer macaan, booskii aan kuu sheegayay aa weli la isku haystaa, aanna la dhibaateeyey, ma fahmino. Marka waxaan rabnaa inaa miciin noo sameyso oo dadkaas booskaas aa nooga soo dhiciso. Hadda arrintan adeer Daahira usoo gudbay. Adeer Daahira wuxuu oo dhaho waa arkaynaa. Saas ma adeer?
Ah, waa u duub.